Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkaan kooxdu ku doodo marka ay ka hadlayso midba koona la aado KNN na ka dayso layidhaa kalamaano kumanaan ku dhegaysto. Adigaa kulanow marka ay kadis joogto nin ku fiican ahaaye bulshadan koranaysaa bal maxay ka heshaa?
Bal maxay ka heshaa ah? Arrin ay la kurbooto kashay laabta gubaysa ayay kaftan sheeke ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkiiya markay Jaamac Kudaadow Kulmiyoo tabinaysiyo kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yaraadoo kaniin bay noqotaay dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye?
Kaa haddaan ka ogaadi ileen waa Kulmiyo dadka waa kulmisaaye kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan. Yaa salaam.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay aniyaa kumaanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan aniyaa kumaanaan qofood kurbey kafeyday kaalamaan.
Imaheedana dhuxusha barkooda fayadhabarke barna sohoho dhaceynay leedhu anyihii ku dheshiyo midabkeeda dhinka.
Wareedha yaa ooyayo yaa kaa dhinta waryaaheen?
Waryaahe, waxba ha iina neefsanine. Odaygii xumaay oo geedkaa fadhi jiray aaway? 24 sacna geedkaanu hoosta ka fadhiyaahe, biilna ma keene. Maanta adeeran waa ku baryaahe, markaa foodiis darno hana kala qaban.
Heedha Suleeqa, waxaan ku weydiinaa, ma ayuutadii lugta hore ma adigaa qaatee?
Waxadala geedkuwa maantuu hoogu uu goblamay. Iskuugii masho damba ma leh. Ma maanta bilis xaawalayna aan xijaabkoodii ay dabaysha igu babinaysa.
Wari ayuuti dhiibow jelle koofade, ayuuti dhiibow jelle koofade dumaaliday gabalkuma kiinfidhiida arag u haytan in kugu kunfahdoy una.
Marduufkii jadkahaa waa lagu rafaado qaym lamama gadan karo naagahan dhuuniyaasha dhuunta noo gale.
Waryaalahen, waryaalahen, odayadiinnan waxaan kuulahawga qabaa ee iska neefneefsanaya. Maanta miyaa og tihiin Jumhuuriyaddii Somaliland waxa ay gashay Tukaraq meel la yidhaahdo oo ay leedahay Somaliland oy Puntlandna ku haysato? Malaha qoladan jaarkana madaxweynahoodu waa ka soo booqday. Markaas Somaliland adeer waxaa ka yeeli mayso madaxweynahoodiina booqashu ku maqan yahay adeer Somaliland. Kuwoodan waaweynina sidii haadda yilida la odhan jiray ayay kolba meel ay qabsanayaan.
Aroo waxmaad itiri Somaliland ahaad la buubuubay say wax u gaareen arro.
Wareedha ninkani wuu waalay waryaaheen. Tukaraq, Tukaraq. War madaxweynaha Soomaaliya maanta wuxuu xadhiga ka gooyey garoon weyn oo caalami iyo inuu meel dhexaad international iyo caalami buu u dhexeeyaaye oo Garowe ah. Somaliland Tukaraq madaxweynaha hadduu safar ku maqay xaguu kaga maqay? Waa Garowe unbuu tegey, waa waddanka Soomaaliya dhex socdaaye.
Wari arrintagognimadaas hordhaanga siinka ogaay weligii qalan ololka dhuuriya oo asbaran qoro jarteen. Wari goroonkii wiinay aadan adig lamaga bahiya ala goroobka bahohay madaasa xerig bau kaaska jaray, xerig bau ka jaray maynii sheege.
Wanaaggan marqaanu geystay abaal hore looga waayey miyay qadiro iiga raacday?
Waaniyo kani miyuu bargo'ay? Aabbaa yaabay miyaan cuninba?
War heedhe, waxaa la yidhi maalintii shalay ahayd waddanka Austareeliya la yidhaahdo xaggaa barigu hadda naga xigaaye maalintii ugu kululay taariikhda intii la soo maray buu ahaa. Kaaga darana maantana Jikaako gobol la yidhaahdo Maraykanka ka mida waa maalintii ugu qabobayd oo waa digriigiisu -50 buu ka dhaadhacaa layidhi oo uu ka dhaadhacay. Waxaanse la yaabanahay ma geedkeenna geed ka qabooba caalamka ku yaalla hor.
Warniyow ninkaani been badana, bal wuxuu naga dhaadhicinaya eeg. Ma bari baan hadda markaan halkan joogno aan Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Gaalkacyo iyo Cadaado naga xigin?
War Dhuusamareeb bari iyo koonfur meesha ka xigta waxba kaagama gelin, ammaankeeda baa la adkeeyey. Madaxweynaha ayaana dhowaantan wuxuu booqan doonaa halkaas. Marka adeer bari ay ka xigtaan ku mashquuline ogo madaxweynaha meeshaas ku wajahan.
Wari ani warsiinhayay dhagansada dukaankii gaalka ay kiyaalay faa iska dhici laaraay toorada laka gadaay, bustoolada laka gadaay, aakaga laka gadaay, baasuukaga laka gadaay, budka laka gadaay, masaarta laka gadaay. Taliyaha hoogga dalka rooga wuday ilbaabadiisa liska dhow, ilbaabadiisa quful wiinagoo laka dhoway madawiinaga koy dukaankungnoo hirnaado laari. Wariya meeli wala kala baasan sin sheegasan. War nabad baan rabnaa anaga, nabad baan rabnaa. Dagaalo wiilaa ku dhintay wiilse kuma dhasho, nabad baan rabnaa ma la haynayo. Dukaankii sugaayo hoba liiri nabad haka bariirigdi.
Waryahay, Somaliland adeer nabad iyo caano ayay ku jirtaa, madaa warbahaya.
Dhiwaata waay wadiyaa hoy waxaan ii weydihaa.
Waxaa la yidhi liima dhanaana la yidhi nin alool xanuun hashi waa leesaa kow dheh idinka walee geedkan tale maku hashiine liima dhanaan caw bax walee socnaani dhahay.
Ya oday saambuuse ku soo baaray warkiisa waad leedahay. Muxuu yidhi? Macambaha qaaliyoobuu yidhi.
War walaalow, tol iyo qaraaba haddaan nahay, gabadhan dumaashideena ee naga soo hor jeedda meesha ka kaxee. Warniyow, ama biilo ama carruurta u hay intay shaaha ka gadaysee. Gabadhaan dumaashidee, gabadhaan dumaashidee.
War maxaa kaa gala dumaashiya geedka geedka?
Aree ma kala joogtiina, maxaa saa iskugu dhammaynaysin?